Markaasuu war waa Abubakar, saaxibu rasuulillahi, thaniya itnayn, waa ninkii nebiga godka la galay, thaniya itnayn id huma fi lgaar. Haddaad aniga garab isiisaan, aniga iyo idinku waa halaagsamayna. Nebigu hadduu cadhoodo Abubakar, nebiguna waa cadhoonayaa, waxaynu waa halaagsanay, nebiguna waana habaaraya. Waar ordo iska taga, aniga iyo Abubakar aanu nebiga u tagnay. Sidii buu soo dhaqaaqo, markaa nebigii buu yimi, Rabiica iyo Abubakar. Markaa deetana nebigu wuxuu weydiiyey, yaa Rabiica, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, hadal buu igu yidhi Abuubakaroo, kelmaddii ayuu yidhi markaa adiguna iga jaro oo igu dheh maaragtay. Dabadeedna waan diiday. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sax, falaa taqul, kelmaddaa ha dhihin. Mar hadday kelmaddu kelmad adag tahay oo qallafsan ama cayba ay tahay, ha odhanin, walaakin waxaad tidhaahdaa, gafara allaahu liabi Bakar, Ilaahay ha u dembi dhaafo Abubakar. Fabaka Abubakar, Abubakarna maalintaa waa ooyey, radia allaahu canhu ardaa. Waa yahay, Abubakar fadligiisii baynu wax yar ka taabanaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu asxaabtiisa weydiiyey isagoo masaajidka jooga, man asbaxa alyawma minkum saa'iba, war maanta yaa ku waabariistay isagoo sooman? Asxaabtii o dhan baa la weydiinayay, maanta yaa ku waabariistay isagoo sooman? Faqaala Abubakar ana. Abubakar baa yidhi, aniga ya rasuulka Ilaahayo. Maanta yaa qof xanuunsanaya soo booqday? Faqaala Abubakar ana. Abubakar baa yidhi, aniga rasuul Allow. Yaa janaase muslima oo dhintay raacay oo ku soo tukaday? Abubakar baa yidhi, aniga. Yaa sadaqo la baxay maanta? Abubakar baa yidhi, aniga. Yowmun liabubakar bay dheheen culammadu markay cilmi xadiiska ka warramayaan, maalintaas waa maalintii Abubakar. Yowmun liabibakar, maalintii Abubakar bay dheheen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ijtamaca fii imri'in ilaa adkhalahu Allahu aljanna. Afarta arrimood hadday qof maalin ku kulmaan, Ilaahay jannaduu geeyaa subxaana wa tacaala qofka. Haye, waa sunnada inaga maqan soo maa? Haye, jannadu agteennay taallaa, naartuna agteennay taallaa, labaduba way dhow yihiin. Min shiraaki nacli, nebigu wuxuu yidhi, jannada iyo naartuba xadhkaha kabahagaa kaaga dhow, aad bay u dhowdahay. Qofkii ka faa'idaysanaya Ilaahay uu ka maaragtay uu waafajiyo. Bal afartaa camal maalin maadan qaban karayn. Maanta waaba Ramadaana, waa la sooman yahay, sow maaha? Haye, qof muslimoo baahan haddaad sadaqa siisa ka warran, soo laba lamaad iman? Mid xanuunsanayo bukana aad soo booqato, soo saddex maaha? Janaase muslima haddaad raacdo, afartiiba ma la timi? Xadiiskii nebiguna muxuu ahaa? Waa xadiis saxiix Muslimku ku yaalla, waa xadiis saxiixa Muslimku ku yaalla. Majtamaca fii imriin, qof hadday ku kulanto afartaa khasladood ama afartaa sifo, ilaa adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannaduu geeya subxaana wa tacaala. Waayo, xadiidkaa markaa waa inuu qof walba iskii u fuliyaa, adigu iskaa u fuli. Culummadan weydiino waxaan, yaa sheekh, ka waran haddii aan anagoo kooxa, maadaama xadiiskaas aanu maaragtay maqalnay oo xadiiskii nebiga uu yahay, haddii annagoo kooxa aanu nidhaahno aynu afartaa camal wada samayno oo aynu maalin inta wada soonno, wada afurno, sadaqana la baxno, qof waxa weeyaan bukana soo booqanno, janaasana raacno? Wuxuu yidhi, may, may, ha samayno, waa bidco. Waayo, cibaado weeye, cibaadadana waxa u asal ah manci, waa lagaa reebayaa. Arrintan nebigu miyuu la yimi asxaabtiisu inay jamaaco ku fuliyaan mise fardi fardi ba u fuliyeen? Fardi buu u fuliyey, keligii isagoo ah buu fuliyey. Marka jamaaco ha u fulinine, nin walowba adigu keligaa go'aanka qaado. Maalintaa Abubakar uu guulaysta, adna la guulayso. Allah inaga dhigo subxaana wa tacala kuwa guulaysanaya. Allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuuli illah. Xaadithata lifki, maalintii nebiga laga been abuurtay xaaskiisii Caaisha. Lagama been abuuranin Caaisho keliya, Abuubakarna waa laga been abuurtay. Ila Caaisho yaa dhalay? Abubakar. Ceebtiiyo ku soo noqonaysaa marka nebiga iyo Abubakar waa labadii qofee ugu waaweynaa waxa weeye ummaddeennaba, Rasuulullah iyo Abubakar Asidiiq. Waayahay, markii beentaa la been abuurtay, saddex saxaabi baa rumaysatay wixii munaafiqiintu ku hadlaysay oo ku hadlay ayaguna. Mid waxaa la dhihi jiray Mistax ibnu Athatha oo Bederi buu ahaa, dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Bederigu wuu ka duwan yahay asxaabta kale, soo ma ujeedaan? Wuu ka khayr badan yahay. Waa Bederi, Mistax ibnu Athatha. Laba, Xasaan ibnu Thaabit, shaaciru Rasuulillaah, abwaankii rasuulkii Xasaan ibnu Thaabit loo yaqaanay, 120 sano u noolaa, 60 sanana gaalnimuu ku noolaa, 60 sanana islaam buu ahaa. Abwaanna waa sugaanyahana.
Waayahay, iyo gabadha la dhaho Xanna bintu Jaxsh oo xaaskii nebigu uu qabay Zaynab bintu Jaxsh walaasheed bay ahayd. Saddexdaasaa saxaabadii kaga hadlay hadalkii qadfiga ahaa been abuuradka ahaa oo rumaysta wixii ay munaafiqiintu ku hadleen. Maalintii dambe Caaisha way xanuunsatay. Ummu Mistax, saxaabiga la Mistax hooyadii iyo Caaisha israacay habeen iyagoo oo aadaya maxay musqusha ama suuliga. Berigii hore u fiirso, innagu maanta nimcadan haysan, suuligu guriga agtiisa ku yaallaa soo maaha? Yaa musqusha iyo suuligu halkan inoo yaallaa, waan iska gelayna, albaabka lasoo xidhanaya, waxa weeyaan maasha Allah. Laakiin berigii hore may jirin, dadku bannaankay aadi jireen, subxaan Allah. Walidalik baa dumarku maxishoodkooda awgood habeenun bay bixi jireen, qiyaasa habeenun, subxaan Allah. Markaa way baxeen iyagoo biyahoodii sito oo xamaamka ama suuliga kusii socda. Dabadeedna gabadhii Umu Mistax la dhihi jiray ee Mistax dhashay, hooyadii Mistax ayaa kuftay. Markaase waxay tidhi: "Tacisa Mistax, Mistaxow hoog." Hadda waa inankeedii, hoog bay tidhi. Caaishaa yaabtay markaa. "Arajulun shahida Badran, ma nin dagaalkii Beder ka qayb qalay baad leedahay hoog?" Markaasay tidhi: "Yaa Caaisha, miyaanad ogeyn wuxuu kaa sheegayo?" Mabay ogeynba Caaisha waxa warkan laga warramayaba. Deetana warkii o dhan bay ku tir u wada sheegtay. Maalintaasay oohintii bilowday. Aakhirkii markii u dambeeyey, Ilaahay waa kii Qur-aanka ka soo dejiyey: "In aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Ha u malaynayna inay shar wada ahayde, khayrna wuu ku jiro. Ilaahay dadku kala saarayay, uu kala soocayay. Yaa munaafiq, munaafiqi waa kaa nebiga caayey iyo xaaskiisii caayay, wuu baxay oo wuu socmo, waa la gartay. Muuminkiina wuu caddaaday, ya muuminkiina wuu caddaaday. Waa kii Usaama ibnu Zayd lahaa: "Rasuulkii Ilaahayow, ma Caaisha ayadii weydiinaysa? Iyadaa naga khayr badan oo naga fadli badan oo naga wanaagsan, sidee baan u tuhmi karnaa?" Marka muuminkiina wuu caddaaday, munaafiqiina wuu caddaaday. Ilaahay fitnada muxuu keenay? In la kala saaro dadka. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, si loo soo sooco inta mu'miniinta ah. Markii aayaadkii Qur-aanku soo degeen, Abubakar ya Mistax ibnu Athaata habrawadaag bay ahaayeen, laba walaalaaba kala dhalay. Miskiinna wuu ahaaye Abubakar, ile nin taajira buu ahaaye, masaakiinta uu caawiyuu ku jiray ee wax siiyo. Dhaar wuxuu ku galay inaanu diba u dambaysa waxba u siinin. Ma ninka inantaydii ka bilaabay waxba siin maayo buuri, wuu dhaartay. Ilaahay markaa Qur'aan buu soo dejiyey subxaana wa tacaala: walaa yaatali ulilfadli minkum wasacati an yu'tuu ila alqurba walyataama walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, war miyaanad jeclayn in adiga Ilaahay dembigaaga dhaafo? Haa, oo waan jecelahay. Dee haddaba adna dadka dhaaf. Haddaad adu dadka ku dhegantahay ka warran, oo qofkii xariiq yar kuu geystay baad tidhaahdo ku cafin maayo ilaa iyo qiyaamo, ino qiyaama, adigoo soo dembiye maad gelin. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaanad jeclayn inuu Ilaahay adiga dembigaaga dhaafo? Ilaa qof walba xumaan buu leeyahay, soo maa, iyo waxyaalo u qarsoon. Ma jecesha in Ilaahay ku dhaafo? Dee adna dadka iska cafi. Markii aayaddaasi saa u soo degtay ayuu wuxuu yidhi Abubakar: balaa uxibu ana Allaha yakfiru lii, waan jeclaa inuu Ilaahay dembi dhaafo. Dabadeedna walaalkii ila habrawadaag bay markii hore ahayn, waa uu soo celiyey, oo u soo celiyey maxay wixii uu siin jiray. Saddexdii nin ee muslimiinta ahaa ee ka been abuurtay Caaisha ee rumaystay munaafiqiintu waxay sheegeenna, qadfigii baa lagu qaaday, xaddulqadf. Xaddulqadfiga soo garan maysaan? Qofka been abuuradka sameeya, gabadh ka been abuurta, imisaa la jeedalaa, imisaa lagu dhufta, imisa shaabug? Haye, 80 jalda, 80 baa lagu dhufanaya. Mistax iyo Xasaan iyo Xanna bintu Jaxsh, saddexdaa shaabuuggii baa ku dhacay iyaga, 80 baa la garaacay. Ya waayo muslimiin bay ahaayeen iyagu. Laakiin munaafiqiintii miyaa la garaacay iyaga? Maya, maya. Waladii tawallaa kibrahu lahu minhum cadaabun cadiim. Kii dhabar jeediya munaafiqa ee ka dambeeyey, kaa Ilaahay cadaab weyn ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Munaafiqii isaga waxba looma geysan. Ya waxaa warkaa faafinayay, subxaan Allah. Laakiin saddexdii muslimka ahaa waa laga jaray oo kafaara gud baa loo sameeyey markaa. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Iimaankii Abubakar, iimaanka Abubakar radia Allahu canhu ardaa qawi buu ahaa. Bale nebiga waxaaba ka sugan inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ummadayda ayaa la miisaamay, Abubakarna waa la miisaamay. Miisaankii Abubakar baaba cuslaaday.
Subxaan Allah, ummadda Nebi Maxamed ba iimaanka Abubakar baa ka culus. Bal hadda ka war, Cumarna waa la miisaamay isagoo lala miisaan dhigaya maxay? Ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Cumar baa ka iimaan batay kulligood ummaddii Nebi Maxamed. Subxaan Allah. Waa yahay, iimaankii Abubakar nebigaa qiray salawaatullahi wasalaamu calayh, oo maalin buu nebigu wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baynamaa rajulun yasuuqu baqaratan, maalin isaga oo nin uu sac hogaaminayo, sac buu raray. Saca miyaa la raraa mise dameerkaa la raray? Fardaha, dameerkaa la raraa, soo maa? Sac buu markaa dhakada ka saaray alaabo fara badan, waanuu jiidaya, qoortuu jiidaya. Subxaan Allah, isagoo saa u jeedaya ayaa saci hadlay. Hadda eega, saci baa hadlay oo wuxuu yidhi: Ilaahay ima abuurin inaad wax dhakada iga saarto, Ilaahay wuxuu ii abuuray inaad beeraha igu falato. Dadkii asxaabtii nebiga waxay dhaheen: Subxaana Allah, baqaratun tatakalam, wallahi waaba cajiiba, ma sac baa hadlaya? Nebigu wuxuu yidhi: ana uuminu wa Abubakar wa Cumar, aniga iyo Abubakar iyo Cumar baa arrintaa aaminsan. Aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa hee arrintaa rumaysan. Abubakar iyo Cumarna goobtaba may jooginoo xaadirba maaha. Muxuu nebigu sidaa u yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh? Wuxuu ku kalsoon yahay iimaankooda. Waxaa kaloo rasuulku yidhi, isla waa xadiidkiiya, isagoo nin markaa waxa weeyaan adhi xayn adhiya meel yar ku haysta ayaa waxaa ku soo duulay di'bi, yey baa markaa qabsaday neef ka mida adhigii. Deetana ninkii raaciga ahaa, yacni ninkii adhiga raaci jiray baa ka daba orday oo ka soo dhiciyey neefkii. Dabeetana diibkii baa hadlay, yeygii baa hadla, wuxuu yidhi: oo berri tolotow yaa iga celinaya yowma sabci, maalinta bahalladu ay wax cunayaan yaa iga celinaya? Laa raaciya ilaa ana, cid wax raacaysaa maalintaa ma jirto, anaa meesha ka raaciya, anaa adhiga raacaya, maalintaa yaa iga celinaya buu yidhi. Markaase saxaabadii waxay dhaheen: subxaana Allahi, diibun yatakalam, oo yeyguna ma hadlaa? Markaasuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana wa Abubakar wa Cumar uuminu bidalik, nu'minu bidalik, aniga iyo Abubakar iyo Cumar baa rumaysan arrintaa. Halkaa culammadu waxay ka qaateen weynida markaa waxa weeyaan iimaanka Abubakar iyo Cumar, iyo sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaankiisii uula barbardhigay oo uu yidhi: aniga iyo Abubakar iyo Cumar baa arrintaa rumaysan. Subxaan Allah, ilaahayna waxba kuma aha soo maa inuu sac uu hadlo. Bale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay hadlayaan xayawaanadu. Aakhiru zamaanka marka la gaadho inay hadlayaan xayawaanku buu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, oo ninka xataa kabtiisu hadlayso, kabta aad sidato ayaa hadlaysa buu yidhi rasuulku, bawdadiisa. Subxaan Allah, qaar ka mid a culummada ayaa wax fasiray oo waxay dhaheen waa telefoonka qofku jeebadiisa ku sito, waa qofku telefoonkiisa inuu jeebadda ku sitee balaayadu ka hadlaysa weeye. Laakiinse xadiiska saxiixa wuxuu sheegaya bawdadaa hadlaysaa, bawdada laftigeedii baa hadlaysa. Subxaan Allah, waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ushu hadlayso. Ushu, asawt, sawtku waa usha lagu tukubo ayaa hadlaysa. Shiikhii la dhihi jiray Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayh wuxuu ku fasiray, wuxuu waa mikrofoonka. Nebigu ma mikrofoon baa jiray xilligiisa? Waar ushii ma hadashay mise ma hadlin? Mucjiso ka mida mucjisadii nebiga miyaan ahayn? Ma xadhig baa hadli jiray berigii hore? Waa ka xadhiggii hadlay marka. Subxaan Allah, aakhiru zamaanka way dhacaysaa buu yidhi, waana la arkay oo way dhacdayba. Subxaan Allah, waa yahay. Bale nebigu wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka in waxa weeyaan xayawaanada dadka cuna, libaaxa iyo xoolaha cuna, libaaxa iyo shabeelka iyo haarmacadka iyo waraabaha iyo ay adhiga ku ilaalinayaan. Waar bal iisii ilaali baad la hadlaysaa intaa. Markaasuu kusii ilaalin, waxna taaban maayo. Carruurtuna masaska iyo markaa abeesooyinka ay ku ciyaari doonto. Waa goorma? Waa xilliga uu soo degi doono Nebi Ciise calayhi salaam. Markaa Nebi Ciise markuu soo dego, dhulku barakadiisii oo dhan uu soo saarayo, ummadduna ay wada islaam noqonayso, ee wixii saliibiya ee gaal ah ee saliibnimada iyo karooska caabuda uu la dagaalamayo, uu leynayo, khansiirka iyo doofaarkana uu dilayo. Markaa ummaddu waxa weeyaan, subxaan Allah, way wada islaamaysa. Bale xataa sekada inta la bixiyo ayaa la waayaya cid la siiyaba. Markaasaa dhulku barakadiisa soo daynayaa oo xabadda cinabka ah 70 nin waxa weeyaan ka badan ay cunayso. Maxay la qaadheen faakihooyinkani? Maxay la qaadheen ee la wada yaryaraadeen? Yaa waa dembiyadeen. Bal inta leegta iminka cinabka yar Iyo xabadda yare timirta dembiyadeenna saa u qaadhsiiyo ka yaryareeyey. Laakiin marka dunida dembigu ka yaraado, mid walba waxa weeyaan 10 nin baa cunaya xabadda yaree timirta ahay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Barakaysan tahay marka, way barakaysantahay. Subxaan Allah. Waa yahay, Sayidna Abubakar Asidiiq iyo bal markaa dagaaladii siduu uga qayb galay xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Badari alkubraa, dagaalkii Baderkii, wuxuu ka mid ahaa la taliyayaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Oo intaanu dagaalku bilaabmin, dagaalku sikadiisa buu ku dhacay. Dabadeedna asxaabtii ansaartii muhaajiriintu nebigu la tashaday. Faqaama Abubakar, Abubakar baa istaagay oo hadal wanaagsan ku hadlay. Cumar baa haddana istaagay oo hadal wanaagsan ku hadlay. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa baa istaagay oo isaguna hadal wanaagsan ku hadlay. Nebigu laakiin wuxuu raadinayaa maxay? Asxaabtii reer ansaareed buu markaa raadinayey. Asxaabtii reer ansaareedna Sacad bin Mucaad baa u hadlay oo isaguna si wanaagsan u hadlay. Wuxuu yaa Rasuul Allah, haddaad tidhaahdo baddaa mara, badda waan maraynaa buu yidhi. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waa yahay, dagaalkii markii uu dhammaaday, 70 gaaladii ka mida la qafaashayna, Abubakar ila la taliyayaashii nebigu uu ahaaye, taladii koowaad isagaa la weydiiyey: maxaa laga yeelayaa 70-kaa nin ee gaalada ah ee maxaabiista? Wuxuu idhi: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, nimanku waxa weye rixim iyo ehelin baynu wadaagnaa, markaa aynu fidye ka qaadnayo madax furasho, xoole aynu ka qaadna madax furasho ahoo innaguna maaragtay islaamku uu ku xoogaysto, iyaguna ehel baynu nahe, waxba halayni. Cumar buu weydiiyey, markaasuu wuxuu idhaha: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, nimankani waa sanaadiidu Quraysh, gaaladii Quraysheed madaxdeedii weeye. Dhegta dhiigga u dar, mid walba madaxa ka goo. Weliba si ay u ogaadaan inaanan naxariis u haynin, nin walba dadka ugu xuga u dhiib. Cali bin Abi Taalib waxaad u dhiibtaa walaalkii Caqiil bin Abi Taalib, madaxa ka gooye. Caqiil markaa wuxuu la socda gaalada. Subxaan Allah. Anigana abtigay ii dhiib aan madaxa ka gooye. Bale dagaalkii Beder abtigii baabuu dilayba, sida siirada ku qoran, Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, oo gaal ahaa. Dee gaal waxba kuma aha hadduu kula dagaalamayo, muxaarib yahay oo uu kula dagaalamayo biri wataqwa. Aayaddii aan soo sheegaynay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Gaalka aan kula dagaalamayn isaga waa loo baari yeelaa oo waa loo samafalaa, waana loo cadaalad sameeyaa. Laakiin kii muxaariba ee kula dagaalamaya waxa weeye kuguma lahaba samafal weeye. Nacam. Waa yahay, arrintii markii taladii ay bixiyeen markaa Abubakar iyo Cumar, subixii ayuu Abubakar Cumar u yimi nebiga oo iyo nebiga iyaa markaa Abubakar radwaanullahi calayhim oo ooyaya. Markaasuu dhahaa Cumar: yaa Rasuul Allah, maxaa kaa oohiyey? Haddaan oohin iska helana waan ooyaya, wa ilaa fatabaaka, marka haddaanan oohin iska helina waan iska oohin doonaa. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa cadaabkii halkan dhow noogu sheegay inuu cadaabkii intan dhow noo soo jiraba, oo Qur'aan baa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala uu leeyahay uma habboona nebi mana u cuntanto inuu markaa fidye iyo maal iska qaato xataa yudkhina fi lard, ilaa uu nimanka gaaleed uu ka argoosto maara. Markuu Ilaahay aayaadkaa ku canaantay, aakhirkii markii dambe wuxuu u xalaaleeyey wixii ay qaateen ee fidyada ahaa: fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiba, cuna wixii aad khaniimaysateen ee fidyada madax furashada u qaadateen iyadoo oo xalaalan tayiban wanaagsan cuna buu lahaa nebigu salawaatullahi wasalam. Ilaahay baa sidaa lahaa subxaana wa tacaala. Waay, dagaalkii Uxud muslimiinta miyaa laga reeyey mise iyagaa adkaaday? Waayahay, way jabeen muslimiintu markaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud markaa muslimiintii waxaa jabisay qaniimadii, oo markii hore iyagaa adkaaday, gaaladiina way yaaceen. Dabadeedna maxay isku qabsadeen? Seefihii iyo warmihii iyo wixii ay ka yaaceen bay islahaayeen qabsada, oo waxaasay ku mashquuleen. Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi almasluul, oo gaal ahaa laakiin xilligaa, ayaa xagga buurta kaga soo wareegay oo jebiyey muslimiintii. Marka waayahay, nebiga markaa dhaawac baa loo geystay. Habaarqabo lo odhan jiray Ibnu Qami ah ayaa seef ku dhuftay nebigoo koofiyad sita. Markaasay koofiyaddii dib ugu noqotay oo ay ka gashay halkaa dhafoorka. Waxay lahayd maxay? Carabo yarar bay lahayd oo koofiyaddu halkan, markaa dhafoorkii ka gashay. Sidoo kale god buu ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo iligiisa maaragtay dhooshaas ayaa jabtay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Dagaalkii markaa ka soo gaadhay, dhaawacii dagaal ka soo gaadhay buu ah. Nebigu muxuu ku yidhi Ibnu Qami ah? Qamaaka Allah, adigana Ilaahay qam kaaga sii buu ku yidhi, qam Alla kaaga sii.
Kii dagaalkii Uxud markuu dhammaaday ayuu buur fuulay. Bahal, subxaan Allah, wan galaalan oo aad ka yaabisid xooggiisa ayaa isagoo sii jida qam kaga siiyo, buurtiibu ka tuura, sidiibu ku dhintay. Ilaahay qamma kaga siiyey kaa? Alla qam buu ka siiyey. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Habaarkii nebigaa ku dhacay, subxaan Allah. Markaasaa Abubakar iyo Cumar baa waxay isku qabsadeen. Abubakar iyo markaa waxaan u jeedaa saxaabigii loo yaqaanay Talxa ibnu Cubaydillaah oo maalintaa nebiga aad u difaacay, ayaa waxay isku qabsadeen, subxaan Allah, nebiga in koofiyadda laga saaro. Abubakar baa rabay inuu ka saaro, laakiin Talxaa diiday oo yidhi, wuu dhaariyey, aniga ii daabuud. Deetana halkaasuu markaa waxa weeyaan uu qaniinay, iligiisu ku qaniinay, kaasaa dhooshaasi ka soo dhacday. Abu Cubayda buu ahaa, Abu Cubayda Caamir ibnu Ljarax buu ahaa, radia allahu canhu, Talxa muu ahayn. Dabadeedna haddana kan kaluu ku qabtay Abu Cubayda, haddana iligii kalaa ka soo dhacay. Subxaan Allah, labadii ilkoodba wuxuu u beelay ilig, labadaa foolba waxay uga soo dhaceen isagoo nebiga difaacaya, salawaatullahi wasalaamu calayh. Dalxana gacantaasaabaa faali kaga dhacay, siduu nebiga marba waranka iyo heshiishka lagu soo tuuro uu uga dhigayey ayaa gacani qallashayba. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Markuu dagaalkii dhammaaday muxuu lahaa gaalkii weynaa Abu Sufyaan? Waa markii hore uu gaalka ahaa weeyaane oo madaxda gaaleed uu ka mid ahaa, ayaa wuxuu lahaa: "Ayna Muxamed?" Isagoo faraskiisa saaran buu lahaa: "Mee Muxamed?" Saddex jeer buu ku celiyey, waa la aamusay. Nebigaa yidhi: "Aamusa, ha u jawaabina, buurtay saaran yihiin." Markaasuu yidhi: "Ayna Ibna Abi Qaxaafa?" Ibna Abi Qaxaafa waayo? Ina Abi Qaxaafa waa kuma? Waa Abubakar weeye. Abubakar mee? Saddex jeer buu ku celiyey, markaasuu aamusay. Markaasuu yidhi: "Ayna Ibnu Lkhadaab?" Ina Khadaabna mee? Markaasuu saddex jeer ku celiy, markaasuu aamusay. Markaasuu wuxuu dhahaa Abu Sufyaan: "Saddexdaasi hadday nool yihiin wayna la hadli lahaayeen." Markaasuu u jawaabay Abubakar ridwaan ullaahi calayhi. Markaasuu laa: "Uclu Hubal, Hubal ha sarreeyo." Hubal waa sanam ay caabudi jireen. Markaasuu rasuulku yidhi: "U jawaaba." Maxaan ku nidhahnaa, rasuul Allow? Waxaad tidhaahdaa: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilaahay baa mawlaha yaga ah, idinkuna mawliya sokeeye cidna ma tihidin. Fii sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiyana, Abubakar sidii uga qayb qaatay baan ku soo gebagabaynaynaa insha Allah, wakhtigoo iska yar awgeed. Sulxulxudaybiya waa heshiis dhex maray nebiga iyo markaa gaaladii Quraysheed, oo dhowr dagaal markii ay dhaceen baa heshiiskaasi dhacay. Marka heshiiskii markii la kala qoranayay, intaan heshiiska la dhicin waxaa ka horreeyey in ay Qurayshi rag soo dirato. Ragga ay soo diratay waxaa ka mid ahaa Curwa ibnu Mascuud, nin la dhihi jiray. Markuu halkaa ka soo galay, waxaa jirta badanaa qabaa'iladu markay dagaalka rabaan ragga fallaagiintaabaa la iska soo horraysiiyaa, soo maa? Ila dagaal bay rabaan, soo maa? Fallaagiin aan manaxamayaala baa lasoo horraysiiyaa. Kaa soo socdaa waa dagaalyahan, waa la garanaya inay dagaal rabaan reerkaasi ama ciddaas. Subxaan Allah. Markay nabadda rabaanna raggii nabadda caanka ku ahaa lagu yaqaanay baa la iska soo horraysiiyaa, soo maa? Curwa binu Mascuud baa yimi. Dabadeedna Abubakar iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yimi. Wuxuu leeyahay: "Muxamed, reer Quraysheed baa iga dambeeyey oo raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooduba ay dhaar ku mareen inaanad gelin Maka, ma gelaysid. Raggan kula socdaana awbaash," buu yidhi, "awbaash waa waxbantarayaal, way kaa yaacayaan marka dagaalku yimaado, way kaa yaacayaan," buu yidhi. Abubakar baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi, Abubakar ayaa ku jawaabo, wuxuu yidhi: "Orodoo sanamkaaga buuriyada ku taalla nuug." Sanamka ma garanaysaa? Eeg, sanamka markay alifaan, sanamka markay sameyn, qof bay weekaysin jireen, soo maa? Maxaa u yeeli jireen? Xubinkii tarankee qofka, soo maa? Waa sanam, haddana Ilaah bay ku leeyihin, xubinkii tarankana waa leeyihin, waana Ilaah, way u caabudayaan. "Orodoo halkaa aad," buu yidhi, "halkaa aad wax ka taagtaagteen." Cay aad u xun weeye, cay aad u xun, leanno isaguba wuu caayay, soo maa? Wuu caayay. Wuxuu yidhi: "Waxba wax matarayaal weyn marka Nebi Maxamed way kaa yaacayaan." Markaasuu Curwa bin Mascuud yidhi: "Waar yaa ila hadlay oo hadalkaa igu yidhi?" Markaasaa la yidhi: "Waa Abubakar." Markaasuu yidhi: "Abaal horuu ii galay oo haddaanu abaal hore ii geli lahayn waan u jawaabi lahaa," buu yidhi. Marka Abubakar xataa gaaladaa waaweyn ee xilligaa noolayd Waxa weeye mid walba abaal buu ku lahaa. Heshiiskii markii la qorayey ayaa heshiiska qodobadii waxaa ka mid ahaa in ninkii muslima ee markaa waxa weeye gaalada Quraysheed ka soo baxsada ee muslimiinta u yimaada, Madiina yimaada, in la celiyo, lagu celiyo xaggee? Maka iyo gaaladii lagu celiyo. Hadda waa muslim, heshiiska ka mid. Wuxuu leey ninkaas Suhayl ibnu Camru baa u qoraya oo markaa dhanka Quraysheed ka socda: ninkii muslima ee aan qabiilkayga ah waa inaad noo soo celisaan. Ka idinka mid ee soo gaalooba ee soo ridooba ee diinta Islaamka ka soo carara ee Maka yimaadana celin mayna, bay dhaheen. Nebigu wuxuu uhi: war bal u qora qodobkaana, u qora qodobkaana, hee u qora. Waa qodob xasaasiya, soo maa? Asxaabtu way ka cadhootay qodobka, weliba khaasatan Cumar bin Khadaab, saxaabigii loo yaqaanay, radia Allahu canhu, ayaa aad uga cadhooday. Markaasuu wuxuu yidhi: alasta rasuul Allah? Nebi Allo, maanad rasuul Allah ahayn? Markaasuu yidhi: nacam, haa, rasuul Allah nahay. Bala, miyaana iyagu gaalo ahayn? Hayo, waa gaalo. Inagu miyaynaan muslimiin ahayn? Hayo, muslimiin baan nahay. Hadday dhintaan maanay ahlu naar ahayn? Haa, waa ahlu naar. Haddaynu inagu dhimanno maynaan janno gelayn? Hayo, jannaan gelaynaa. Falima nucti daniyata fii diinina, buu leeyahy. Maxaan haddaa diinteenna u hoosaysiinaynaa? Markaasuu rasuulku lahaa: ana rasuulullah, anugu rasuulkii Ilaahay baan, Ilaahay baa isoo diray, walaa ucsii, mana caasiyayo Ilaahii isoo diray, caasin maayo, Ilaahay baa i amray sidaa. Cumar oo cadhaysan baa haddana waxa weeyaan Abubakar u tegey. Miyaynaan ahayn muslimiin? Haa. Miyaanu isagu rasuul Allah ahayn? Haayo, waa rasuulka Ilaahay. Maxaynu diinteenna u hoosaysiinaynaa? U fiirso jawaabtii Abubakar iyo jawaabta nebiga say isu waafaqeen ba cajaa'iba oo ay culammadu la yaabeen. Subxaan Allah. Wuxuu uhi: huwa rasuulullah, isagu waa rasuulka Ilaahay, mana caasinayo rasuulka Alle, allihii soo diray caasin maayo. Abubakar muu maqlayn hadalka iyo jawaabta nebigu bixiyey, haddana say isu waafaqeen, soo ma aragti? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay sheegaysaa cadamada iyo weynida uu leeyahay ninkaa la yidhahdo Abubakar, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadeen. Cumar wuxuu odhan jiray: kelmaddaa nebiga aan ku diiday intaasoo jeer baan ka cimraysta, intaasoo jeer baan ka cimraysta. Subxaan Allah. Abubakar waa saxaabiga keliya ee aan ilaa iyo hadda lahaynin qalad uu sameeyey, qalad uu sameeyey lamaba hayaba. Xilliguu nebigu noolaa, xayaatadii rasuulka iyo markii uu nebigu dhintay salawaatullahi wasalaamu caleyh kadibba. Laakiin asxaabta kale qaladaad way samayn jireen, wuu ka dhici jiray waxyaalo yaryar oo Cumar oo kale kelmaddaasoo kale way ka dhacday. Subxaan Allah. Isagoo laakiin ay dee ku jirto, ma aha inuu khilaafayo manhajka iyo diinta Ilaahaye, xamaasaddii iyo caatifadii diinta ku jirtuu leeyahay aan difaacno oo aynu dagaalanno, oo cudurdaar buu leeyahy. Oo waa kii Cali bin Abi Taalib isla maalintaa Xudaybiya wuxuu nebigu ku yidhi: qor Moxamed ibnu Cabdilaahi ku qor warqadda. Markii hore Maxamed rasuulullahi baa lagu qorayy. Suhayl ibnu Camru iyo markaa gaalada matelaya baa diidoo yidhi: may, rasuul Alla kuuma aqoonsanine, Maxamed ibnu Cabdilaahi ina Cabdilaahi ku qoro. Markaasuu nebigu yidhi: Cali ow, qor Maxamed ibnu Cabdilaahi. Cali baa diiday: nebi Allow, meelaan rasuulullaahi ku qoray masixi maayo, buu yidhi. Markuu diiday, muxuu diiday? Ma inuu nebiga caasiyo mise xamaasadda diinada ku jirta maadaama uu meesha ku qoray rasuulullah inuu masaxaaba u diidanaa? Saasay ahayd. Marka maadaama uu nebiga jecel yahay, wuxuu la diidayaa in magiciisii meesha uu ku qoray rasuulullah inuu ka masaxa buu diidaya. Cudurdaar buu markaa leeyahy. Subxaan Allah. Marka asxaabta qaladaadkaa yaryar ee weliba ay cudurdaarka leeyihiin wuu ka dhici karaa, ila macsuumiin ma ahe. Macsuum waxaa un nebi unbaa dee ah macsuum la ilaaliyey oo dembiyada laga ilaaliyey, waa nebi un. Darsigeenna maanta ayna halkaa ku joojina biidni Illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu dembigeena dhaafo. Alla dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allah dhaafo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Inta dhimatay walaaladeenii inaga hooseyna Ilaahay subxana wa tacala Allah u naxariisto, qabrigooda rawda min riyaad aljanna Allah ka yeelo. Ilaahay qubuurtooda Allah u waasiciyo. Innagana gadaashooda Allah inoo naxariisto. Innagana gadaashooda Ilaahay subxaana wa tacaala inama fitneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa baaburayaan ka gelaya ama amaaniyata sideedda albaab ee jannada kuwa ka gelaya Ilaahay ha inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jidka siraad ku dhaafaya sida dabaylaha iyo hilaaca Allah inaga yeelo. Ilaahay kuwa kitaabkooda midigta ku qaadanaya Allah inaga yeelo. Abraarta, muqarribiinta, saabiqiinta, kuwaas Allah inagu daro. Maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha inagu daro. Waxaa jira dad walaaladeenna oo jamaca ka mid ah, Muuse Iyo Cabdilaahi, labadaa ninba waxay dalbanayaan ducay dalbanayaan. Qofka muslimka ah ee soomanna ducada Ilaahay waa u aqbalaa intuu sooman yahay aanu afurin. Muuse waxa weeye caafimaadku markaa waxa weeyaan wuu ka cabanayaa. Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo, caafimaad degdega Allaha siiyo, mid kaamila oo taama oo aan naaqsana wa tacaala dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ha ka ciiltiro, dhibta haysatana Allaha ka dulqaado, kurbada Allaha ka dulqaado. Cabdilaahi carruurtaa ka xanuunsanaysa, ubadka ayaa ka xanuunsanaya, wiilashiiyo gabdhihiiba. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala ubadka Allaha u caafiyo, caafimaad taama Allaha u siiyo, caafimaad degdega Allaha siiyo, mid caajiloo degdega oo aan soo gaabinin Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala birixa uga dhigo, laguguma lagugu arag lagaa waa Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Cudur kasta oo haya Ilaahay ha ka dulqaado ubadka, isaguna wuu imtixaaman yahay. Ilaahay imtixaanka Allah ka dulqaado, dhibta Allah ka dulqaado, arsaaqadiisana Allah u barakeeyo. Qoyskiisu waa qoys wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtaa kuwii ku samra ee ajarkeeda hela Ilaahay ha ka yeelo. Wa sala Allahu wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.